Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Puntland oo war ka soo saartay dhakhtarkii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoo sheegtay in gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii dilay doctoorka. Xaaladda ammaan ee Puntland oo faraha kasii baxaysa iyo wararkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo oo kumanaan askara geysay furinta dagaalka ee magaalada Oog, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan mar kale Somaliland iyo SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Puntland ayaa xog cusub ka bixisay kiiska dhakhtarkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo, xilli ay sheegtay in tallaabo ay qaaday lagu xaqiijiyey shakhsiyaadkii ka dambeeyey toogashada dhakhtarkaas lagu dilay goobtiisa shaqo. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu marayo kiiska dilka dhakhtar caana oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Faysal Jiif Jabsade ayaa waxa uu shaaciyey in la aqoonsaday ninkii dilka geystay, islamarkaana ay ku raajoogaan kadib markii uu magaalada ka baxsaday markii uu falkaasi geystay. Waa lagu daba jiraa dadkii ka dambeeyey dilka, waa ka soo qaban doonaa meel kasta oo uu galo, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland oo la hadlay warfidiyeenka. Sidoo kale waxa uu xusay in aanooyinka qabiil oo loo dilay dhakhtarka uu mushkilada weyn ku noqdeen nabadgelyada guud ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in go'aankii ay gaareen isimada gobolka Mudug lagu xukumi doono qofkii qof dila, kaasi oo lagu fulin doono marka lasoo qabto dembiilaha baxsadka ah ee laamaha ammaanku ay ku daba joogaan. Dilka dhakhtarkaas lagu magacaabi jiray Doctor Zakariya Cabdi Jaamac ayaa waxaa ka dhalatay xiisad kacsanaan ah, taasoo keentay in dadka ay aad u qaataan hubka fudud, halka dadka qaarkoodna ay magaalada ka baxeen, kuwaasi oo cabsi ka muujiyey in loo beegsado qabiilkooda awgood. Gaalkacyo oo koonfur iyo waqooyi ay ka arrimiyaan Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa in muddo ah ka dhacayay dilalka salka ku haya aanooyinka qabaa'il ee ka dhaca halkaasi, oo ugu dambeyn Allah u naxariistay Doctor Zakariya lagu dilay, maalmo ka horna yar kale oo isna ganacsada ahaa lagu dilay isla magaaladaasi. Waxayna u muuqataa in Gaalkacyo marka lagu hay la gashay marxalad aanooyin qabiil ah, iyo in ay hadda u muuqato in ay marxaladaasi abuureyso xaalad deganaansho la'aan ah, iyo in dadka deegaanka ay qoryaha wada qaateen, nin kastana uu isdifaacayo maadaama qabaa'il la isku dilayo. Dhinaca SSC Khaatumo haddaan eegnana, ciidanka Somaliland iyo SSC ayaa dhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa waxaa la sheegay in labada dhinacba ka wadaan gobolka Sool ayaa daba socota hanjabaadyo iyo digniino ay hawada isku mariyeen labada dhinac. Dadka deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ka cabsanaya in lagu dul dagaalamo xilli labada dhinac ay wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamo militari halkaasi lasoo dhoobay. Somaliland ayaa iyadu maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daadgureynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaasi oo iyagu damacsan inay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa wada qorshe ay ku doonayso in dib gacanteeda ugu soo celiso deegaano ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan oo ka mid ah gobolka Sool, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay in waajibaadkeeda ka gudanayso iskudaygii ay qorsheynayso Somaliland, iyada oo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto. Somaliland ayaa dagaalkii dabeeqadii Agoosto looga adkaaday, iyada oo laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay waday abaabul dagaal, iyada oo ciidamo soo dhoobtay aagga dagaalka. Waxaa durba issoo taraya walaaca laga muujinayo dagaallo marka la dhex mara ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyada oo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka digeen in waxyeelo kale ay ka dhashaan dagaalada la abaabulayo, maadaama kuwii horay u dhacay ay gallaabteen nolosha dad aan ilaa iyo hadda tirakoob rasmi ah lagu sameynin.
Garaadada guud ee Dhulbahanta ayaa amar buuxa ku bixiyey in ciidamada furinta hore ee dagaalka la isugu geeyo si loo difaaco deegaanka Oog, halkaas oo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin, halka kuwa SSC Khaatumana ay joogaan magaalada Guumeys oo u dhow Oog. Waxayna wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan military ee iska soo horjeeda ay ka dhigayso in ay faraha isla galaan mar kale ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in dadka barakacay magaalada Laascaanood ay si bilaasha u dhigan karaan dhammaan heerar kala duwan ee waxbarashada maamulkaasi. Wasiiro uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Somaliland oo la hadla warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la faquuqo shacabka Laascaanood xilli ay sii daba dheeraanayso colaadda gobolka Sool ee u dhexaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ma ogolin in wax faquuqa loo geysto bulshada asal ahaan ka soo jeeda Laascaano ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Dalka waa la wada leeyahay. Qof kastoo ku kaca fal ka soo horjeeda iyaga, ciidankalada amniga waxaanu faraynaa in ay gacan bira ku qabtaan, ayaa lagu yidhi warkan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad ujeedooyin gaara leh ay baraha bulshada ku baahinayaan muuqaallo been abuur ah oo lagu rabo in cabsi iyo colaada lagu dhex dhigo shacabka Laascaano iyo kuwa kale ee Somaliland. Ardaydii Laascaano ee saameynta ku yeeshay dagaalka ayaa intooda badan waxay waxbarashada dib uga bilowdeen deegaanada Puntland, iyagoo kal hore la galay ardayda maamulkaasi, halka ay Somaliland ay sheegtay in ardaydaas ay kor u dhaafayso 3000 lagu qiimeynayo dhibcihii imtixaankii sanadkii hore si ay waxbarashadooda u sii wataan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dhinacyada isku hayaan magaalada Laascaano dhaqaaqyo ciidan ka wadaan gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanada laisku hor fadhiyo ka cabsanayaan in lagu dul dagaalamo. Somaliland ayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daadgureynaysay dhanka furimaha dagaalka si ay u xoojiyaan kuwa ku sugan halkaasi oo iyagu damacsan inay duulaan ku qaadaan goobihii laga qabsaday dabeeqadii bishii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa wada qorasho ay ku doonayso in dib gacanteeda ugu soo celiso deegaano ay sheegtay in Somaliland ay hoos tagaan oo ka mid ah gobolka Sool, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulkaasi. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda sheegtay inay waajibaadkeeda ka gudanayso iskudayga ay qorsheynayso Somaliland, iyada oo meesha ka saartay sheegashada Somaliland ee ah in Laascaanood ay hoos tagto. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, dagaalka SSC iyo Somalilandna wuu soo laba kaclaynaya. La arki doona cidda awoodda ay raacdo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.